Dadkii lahaa way ka tegeen labadaa neef.
Uu dhintaa uu hadhaaba hoomuu yahay, xaggaabaa la geeyo hoomu inuu baktida.
Xaaladda abaaraha iyo biyo la'aanta ayaa kor u sii kacaysa gobollada Awdal, Selel, Saaxil iyo qaar ka mid ah gobolka Maroodijeex. Dadka xoolo dhaqatada ayaa u hayaamaya meelaha ay isleeyihiin baad iyo biyo ayaa ka helaysaan. Xoolaha ayaa qaarkood iyagana lagaga tegayaa goobihii degal fadhiga u ahaa ee ay reeruhu deganaayeen. Qaybo ka mid ah bulshada reer guuraaga ayaa waxay ka warramayaan sida ay xaaladdu tahay iyo halka wax taagan yihiin. Arraxma Charity oo ah urur isagu isu xilqaama siduu wax u gaadhsiin lahaa ummadda markaasi tabaalaysan ayaa mas'uuliyiintoodu waxa ay soo kormeereen una kuur galeen, kormeerana ku sameeyeen xaaladda abaaraha ee gobolladaasi.
Laba neef oo aad u il daran oo markaasi kici kari laha oo waddada ag fadhiya, ma adhigaagay ka mid ahaayeen?
Haa, walaal, adhigayga ka hadheen.
Maxaa reebay?
Labadaasi waa itaal waxay u hadheen labada maahina maalin walba 20 neef baan ka yimaadaa.
Oo ay abaartu saamaysay.
Ay abaartu Saa u saamaysay ugu itaal u hadhay. Xitaa biyaha dameeraan ugu rarnaan ugu geynaa, halkay ku hadhaanbo de adduunyo weyna waan ka soo aqila beellaa.
Markaa way dhimanayaan?
Haa, way dhimanayaan.
Adhigu?
Haa.
Qiyaas ahaan 30kii cisho ee ugu dambeeyey adhi intee leeg baa kaa dhintay oo abaartaa iyo gaajadaa u dhintay iyo biyo la'aanta?
Haa. Waxaan u malaynayaa inay 40 neef noqonayso.
40 neef?
Haa, inta aan la joogo uun baan ka hadlayaa.
Haa.
40 neef in noqonayso, maalin walba waxun baa ka hadhayo.
Oo dhimanaya.
Oo dhimanayo. Oo waxa dib xero kusoo noqonaya maa wixii kolkaa ka hadhaya taal.
Teeda xawa war baan ahay. Saaka meel halkaasoo dhexdaan ka soo guuray, biyo baad midna ma hayo. Halkii aan kusoo dhacayna bilaa biyaan ka taaganahay. Imaka waan oomanahay, ubadkaa jaqiiqda hayaan sitaa, dumarkaa la lamaanay bilaa nafaqadana waan wataa, bilaa dhiigba iiga hadheen. Waa kuwaa taagan, waxaan ku qulaamiya midna ma hayo, biyo la'aan baa igaga daran, xoolo way naga wada hadheen.
Gurmadka degdega biyaa u daran iyo raashin, labadaas way u daran yihiin de. Guri baa u daran de iyo biyo, labadan laga maarsamayni waa biyihii iyo raashinka weeyaan. Waa kaa caafimaadna ma hayaan. Halkan imika cisho dhaweyta gabadh baa ku umushay, way dhiig baxdo, horba dhiig joojin oo laga waayo, waa la waayay. Caafimaad male meeshu, waxba ma yaalaan. Waa qaxarka baabuurkaa dalbatay, Hargeysa ka dalbatid, Hargeysa kaagama sokeeyaanba Jabuuti. Dee baabuurku intuu soo socdaba way dhiig baxaysaa. Inta ku dhimatay iyo inta la qaaday la ambalaaseeyey laba isleeg weeyaan. Waa kaa in adeero aad bay u liidan, nafaqa darra way jirtaa, xoog bay nafaqa darra u jirtaa. Carruurta iyo dumarkay ku badan tahay iyo dadka waaweyn, labadaasay ku badan tahay. Xumad way jirtaa, xumad baa haysa, xumaddan dadka haysa, xoolaha haysa, dadkana way haysaa.
Waa arkaysaan oo waa nala arkaysaan xoolaha baktigooda geedka saaran. Waxaanu saarnay dee waanu iskaga weecinay, haddii aanu dhulka dhigi lahayn bahalaha yimaada ee cunaa bahalaha aakhirkana carruurtay cunayaan. Marka waanu iska basrinay oo waa naga kaynta saaran. Dee waa abaartaa xoolaha gaajaa laysay iyo abaartoo abaar laba jira xoolaha haysoo laysay. Waa abaar wax xoolaha laaya, geed walbana way saareen, gega walbana way yaallaa. Aniga xoolaha iga baxay imika tiradoodii oo sugan idiin sheegi maayo, laakiin 100 kor bay u dhaaftay.
Orgigaas waa orgigii adhiga ugu weynaa, xoolaha wixii kalena way dhinteen. Noocaasi daba u dhiman jirin in badan buu, waa kii ugu nolol dambeynayay. Yaa waa orgi 5 jira, laba habeen buu noolaa. Markaa cidina ma da wax laga bariyeyna waa la garan waaya, waa kaa baktiyey. Tirada baktiday adhiga aniga xoolaha aduu reeraha halkan degan, marka nin walba wixiisi saddex meelood laga dhigo, laba meelood saasay u baktiday, way baktiday. Intii kalena waa taa waabka hoos fadhida, de waa kuwa iyagoo nool nool waababka hoos fadhiya. Baadna ma hayaan, biyana ma hayaan, calafna ma hayaan. Dadkiibaaba dee imika dadkiibaaba imika xoolihii daba socda haddaan dee Ilaahay ka soo gaadhin. Yaa markaa hay'adaha waxaanu ka cabsanaynaa in maadeeraya dee imika xoolihii hadalkoodu waaba dhammaadayba, waa in dadka lagu soo gurmadaa.
Waa laga yimaadaa waan ka iibsano, waxayana Hargeysa u dirana aan noo soo iibnana, bartiiba bartii bay joogaan.
Hay'adda Alraxma ee noo keentay biyaha socda, annagoo aad u ooman ayaan u mahadinaynaa, khayr Allaha siiyo. Waxaan uga baahannahay in waxaa wax ka kordhan inay noo keento. Bar iyo diibba waa lagu oomaya meesha, aad baa loogu dabay. Waynagaana arkaya biyaha ay noo keeneen. Ilaahayna waa ka guddoonayna, Raxmaana waa ka guddoonayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Maxay hay'aday hay'adda la yidhahda Alraxma maalintii hore baaqii fiicnaan dirnay, si fiican bay nooga soo jawaabtay, biyay noo keentay. Biyihii si fiican baa naloola soo gaadhlay oo dhaqsale. Waxaan doonaynaa biyihii waana noo keenay, dee in maxay hayday nala ogaado oo baadkiina nalala soo gaadho ayaan doonaynaa. Inta raxmaadka Ilaahay imanaya, dee Ilaahay naga soo jabinaya abaartaa.
Waxaan doonaynaa in nala ogaado oo aan nala ilaawin oo mar kasta nalaga warhayo ayaanu doonaynaa. Xoolina sidii unbay nooga jilicsan, xayeeshna weeyaan, sidii bay xayeeshu yihiin. Markaa waxaan doonaynaa dee maxay ahayday dee baad iyo biyaba in maxay ahayday naloo dee si fiican naloogu keeno. Waanaan u mahadnaqaynaa hay'adda Alraxma. Ilaahay halkii ay ka soo saartay Ilaahay wax khayr qaba inuu ugu bedelo u geliyo.
Biyo baa deeqdii ugu horreysay biyaha Alraxma noo soo keentay imika ayaa noogu horreeyay wax deeq na soo gaadha. Ayagana aad iyo aad baan ugu mahadna celinaynaa, Ilaahayna waan ugu xamdi naqaynaa.